Dambe oo ah in dagaal la bilaabo ma hayno. Qorshe soo socdo wiiga kale ee soo socda inaan dagaal bilowno ma hayno. 2da bilood ee soo socdo qorshe ah in maanta gobolka Awdal xabad laga rido, systemka Somaliland laga dagaalamo ma hayno. Ee maanta waxaan leenahaan dhahaynaa nagu qurba joogiiniye si sharaf leynayna hadlaynaa: doorta kuwa gobta ah oo diida kuwa gunta ah. Doorta kuwa ummadda sharaftooda iyo dignitygooga ilaalinaya, wadaniya. Diida baan leenahay Kulmiye oo ah kuwa hablaha xidhay, kuwii ugaaska xabadeeyey, kuwii salaadiinteenna dilay, kuwii cuqaasheenna sumeeyey, kuwii dadkeenna xabaalay, kuwii dumarkeenna xidhxidhay oo ah Kulmiye. Qaabkaasaan u hadlaynaa. Laakiinse haddaad halkan iska soo gasho adoo reer Jabuuti oo Jabuuti iska soo qaatay oo iska caadifaysanuun, emotional iska halkan aad iska timaado, system iyo wax doorasho iyo barnaamijyo siyaasadaan ogeyn, sababyaa takhaabyaa lastabasi la faqsu la bisi la fasafasuqa biqfisikhi Ismaaciil Cumar Geele ababa la sabasabafazzi kharaxida la baqsisusawafazakhsikhi la Djiboutien la kusakhi la belbele la diikhi la de Ottawa la Kennedy un haddaad iila timaado halkan oo lax dhukana, colna aan ogeyn, abaarna aanad ogeyn, hoos baan ku dhigaano.
Haye Faahiya, waad hadashay, bal nagana hadalka inoo sii daa. Okay, horta aflagaadadu ma fiicna kowdhe. Anigu waxaba anigu taydeeda waxa weeyi wax Awdal State wax la yidhahdo Somalilandbaba iyaga ha isku daynoba, inagu taydeeda ha maamulano oo hakan ha ka wadno oo hanala maqlina Awdal State jirno. Taasa anu wadaa mooyaane, anu dagaalna ma wado, hala isdilana ma wado, hala istoosana ma wado.
Aan isku dayna Maxaad ka wadaa aan isku dayna?
Dee Isaaqa isku daa, iyagaa Somaliland watee maaha, iyaga isku daa, Somalilandtooda isku daa.
Maxaad ka wadaa aan isku Okay, listen, okay, listen.
Adi taada wado, taada bubuune.
Dadka gobolka, listen. Aniga Awdal State ma lacag baad igu siisaa? Adigu maad igu biisay?
Maya, waa magacaaga.
Weligaa diyaarad maad ii dirtay? Weligaa diyaarad maad ii dirtay? Weligaa hal diyaarad maad ii dirtay?
Waan kuu diri haddaad Eeg, dhegeyso, waan kuu diri haddaad Somaliland soo hadal qaadin.
Anigu listen, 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 i dhegeysa, DJ qofka wata u dhegeysa jaalle. Anigu faahiyaan ahay, anigu faahiyaan ahay. Maalin kasta qadiyad Gadabuursiyaan ka hadlaa, halkanaan cid kastoo dhibaataysan oo dhib lagu hayo xuquuqdooda ugaga hadlaa, codkaygaan ugu caawiyaa. Inta aad ii timid aniga weligaa mada siisa gift xitaa?
Waan ku siin haddaanan magaca Somaliland iska masaxin.
Way taqaanaa, mada siisay? How you can Aniga magaca Somaliland
Ha masax oo Awdal State ah hadalka ku hay.
Adigaaban adiga kugu xumaynayaaba. Anaa wase Awdal State from now on, FIFA Somaliland. Ka waran adaabaan kugu xaasiliyaa.
Xasbi Allah wa nicmal haya bas. Salaamu calaykum inaadeer, intaan ka badan maba hadli karnaba haddaa saa tahay.
Dee waa khaldan tahay, dee waad igu khaldan tahay hadda aniga khalad baad igu samaysay.
Ma inaadeer, ma inaadeer, ma inaadeer, anu waxaan anu inaadeer dhegeyso.
Waxaan ku idhi listen, i dhegeysa in adeertay qaali macaanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
He.
Dadka gobolka Awdal jooge walaalahaaya tala sii.
Jawaab.
Dadkaasi waa dad inkaar qabo, doorashay galayaane.
Maya, inaga qurbaha joogno haddii aan ilownaba magaca Somaliland, iyagu inagay nagu tirsan yihiin.
Dadkaasi waa dad
Inaga haddaa maad aragtay aan inagu magaceena afkeena uu noqdo Awdal State oo Somaliland soo hadal qaadin way noqonayaan.
Bal qofkan aniga listen, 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 Idhegeyso, idhegeyso. Islaamaha Awdal State lacagaha ku urursadaa taanu malaynaya. Aniga waxaa lay dhahaa Alxaag Alfaahiya lay dhahaa aniga.
Daado Aflagaadeynaysaye, aflagaado meesha uma
Independent person baan ahay. Aniga aniga idhegeyso, mayna aniga walaasha qaali dhegeyso. Ani waxaan ahay nin madax bannaan. Anigu miihi dadka listen, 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 Adeer, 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 listen, i dhegeyso.
Ninkan wuxuu kuu hoos ninkan wuxuu ku yidhi adu waxaad dooninaysaa Awdal.
Anigu waxaan ahay dadka madaxa bannaan. Anigu waxaan ahay Faahiye. Anigu waan ka madax bannaanahay dadka khiyaaliga ku nool. Anigu realistic baan ahay. I am a realistic person. Anigu mar wali waxaan rabaa wax dhab ah. Anigu ma noqon karo qof stupid ah oo entertainment ku nool oo idhaahda entertainment. Anagu waxaan ahay Samaroonka ku nool dibadda, Somaliland ma rabno. No, anu ideada ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay dadkayga inaan ugu hiiliyo indirect iyo directiba, si dadban iyo si toosa waa inaan ugu hiiliya. Maalinba meesha aan uga baqayo inay dhibaata kasoo gaadhayso waa inaan uga digaa. Anu waxaan rabaa inta Awdal State la helayo, inta la helayo rag Gadabuursi oo wax fahmaa, inta la helayo jabhad Gadabuursi, inta la helayo dagaal, inta la helayo waxa aynu rabno. Ha dooran nin hadda ina sii dilaya.
Ha dooran hadda nin dhulkeenna iibiyey oo Kulmiye ah. Ha dooran nin ugaasadeenna xabadeeyey oo Kulmiye ah. Ha dooran nin hablaheenna ku xabadeeyey Boorama oo dilay. Ha dooran nin dadkeenna sharafta ka qaaday. Ha dooran nin xildhibaanadeenna xidhay. Ha dooran nin odayaasheenna qaar ka mida sumeeyey. Anu saasaan taaganay. Sabab waan uga sii digayaa. Ilaa iyo inta la gaadhaya waxa aynu rabno, war ha sii samaynin baan leeyahay khalad ka xun kan aan maanta ku jirno. Sabab haddii maanta Waddani aad doorato, we relief, dadkeennu way relief garoobayaan. Xitaa at least xitaa waxaynu helaynaa dad madaxa oo gobolkeenna maamula oo qadiyadeenna inagala shaqeeya Awdal State. Laakiinse ha dooran ninkan tuuga ah ee ummadaada baabiyaan lene. Muxuu gabadhani soo qortay? Warkani waa horgal, adduunyay wadataa, qolkanay soo gashay, dee doonto waa Dhulbahante ama Gadabuursi, waxay iska leedahay horgale. Waxaan waa beenayaalayaal ool.
Faahiyow,
Waxaan waa wada kadaabiin, aan waan aqaanaa.
haye Faahiyow, adigu
Waxaan Awdal State ka wada shaqeeya waa beenayaalayaal kadaabiin, waa dad kadaabiin oo horta seexdaniyo kadaabiin yahay.
Faahiyow, Faahiyow, doodaadu way fiican tahay, laakiin dee dhinac ha u baydhin haddana.
Haddaad run sheegaysaan dadkiina aad u doodi lahaydeen.
Yaa dagaal baad ku jirtaa, dagaalka adoo ku jira baad haddana meeshii waxbaad ku soo sallaxaysaa, waxaad leedahay dad baalki
Anigu waxaan rabaa, anigu shakhsiyan faayahaan waxaan rabaa, anigu waxaan rabaa, anigu shakhsiyan waxaan rabaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal in barasaab looga dhigo ninkaa wata Faysal Boodhari oo ah nin Jibriil Warisa oo ila dareena aniga markaa oo igala shaqeeya markaa sidaan gobolkaygu u noqon lahaa mid go'an.
ma shaqaynayso.
Anu taasaan rabaa moogtay. Anigu waxaan rabaa nin Gadabuursiya oo sharaf badan oo gobolka Awdal madax ka oo dadkiisa u shaqeeya oo nala shaqeeya oo nala fahmo waxa aan rabno, dowladdana ku jira. Annagu ma rabno nin Isaaq ismooday adeer. Annagu ma rabno adeer nin Isaaq ismooday oo Isaaq noqday saaxiibaya. Nin Isaaq noqday oo Isaaqoobayba oo dhalashadiiba beri hore Isaaqa u dhiibtay. Annagu ninkaa ma rabno brother. We don't need that. We don't need.
Ha, laakiin dowladdu yaa waaye?
Waxaan ka dagaalamaynaa waa taa.
Dowladdu la geysaya, dowladdu yaa waaye? In dowladda ku jira oo annaga ah baad leedahay. Dowladdu maxay tahay? Dowladdu ma dowladdii Sabaroonba, dowladdii Isaaq ahaydba?
Inadeerow, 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 nimankiinan Dhulbahantee, nimankiinan Dhulbahantee, hadduu Ilaahay guushii ini siiyood guulaysateen, ilaa inikuba shalay baad systemkan ku hoos jirteene, naga daaya qaabkan aad nooga dhigaysaan inaan anaku waxaad ininku fahansanayn aan fahansanay. War intaad taqaanaan in ka badan baan anaku systemkan ognahay inuu yahay system xun adeer reer. Laakiinse naga daaya double standardkan aad nagu samaynaysaan, aad naga soo qaadaysaan dad xoolaa inaan nahay oonan waxaan wasakhda aanu ogeyn inay wasakh tahay. War waxaan weynow inay tahay wax wasakha intaad ininku og tihiin in ka badan baan anaku ognahay saaxiibayaal. Okay, laakiinse waa inaad fahantaan annaga dhibaatadana haysa. Anu beri hore dadka waxaan ku idhi xanuunkii Dhulbahanta hayn jiray iyo xanuunka Gadabuursi hayaay isku mid maaha. Midna beerkaa xanuuni jiray, midna wadnaha xanuunaya. Marka waa laba xanuunoo kala duwan. Qofay TB ku dhacday iyo qofay kaniica ku dhacday, laba xanuun baa kala hayo kala duwan oo kala magaca, laakiinse labaduba waa bukaan. Oo labadeenu waqti baynu bukaan ahayn, laakiinse laba xanuun bayna kala haya. Marka xanuunkayaga annagaa naqaano qaabka loo xalinayo, waa inaad na fahantaa. Haddaad laakiinse xanuunkaaga xanuunkaaga noogu darto, tidhaahdo xanuunka ku haya mid kula midaa ku haya, dee markaa inaadan islama fahmaynin, waan isla wareeraynaa, waan isla jahwareeraynaa, waan isla wareeraynaa. Markaa islama keeni karayno. Waa inaadna fahantaa annaga problemkayga waxa uu yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan horta layno kuwa Gadabuursiga doqmaha. Shaqaa noo taala marka hore. Doqmahaan laynaynaa, kuwa masaajidada fadhiya tuugtaan qaqabanaynaa, kuwa jaamacadaha noo fadhiistee basaasiinta ah ee brofesorada noo sheegtay baanu waddanka ka masaafurinaynaa. Waxaanu samaysanaynaa ciidan systemka ah. Waxaan ku dhahay, maxaa noo diiday inaan 10,000 oo wiil oo ciidana gobolka Awdal ku samaysano, Gadabuursiyo Somaliland oo mushaarka Somaliland qaata, sidii uu Dhulbahante oo Jaamac Siyaadi 2,000 oo askari oo ciidana u haystay oo Somalilandtana lacagta ka qaato ciidan oo Laascaano dul fadhiya? Annagu imika waxaaba rabnaaba inaan systemkan ka dhex samaysano ciidanba.
Annaga noo aan Somaliland oo laakiinse magaaladeeda fadhiyo, taliyahayaga iyo ciyaalkayagu annaga yihiin, weliba aanu barnay wax la dhahda gadabuursinimada.
Ayfayo waa sax. Taalada buugga iyo aqoonta meesha ma ka duminaysaan? Waxaa lagu odhanayaa dadka aqoontaa tihiin, waa buug dhan baa halka laydinku soo sawiray, halkaa laydinka seexinayo ma ka bedelaysaan? Tanaad wadaa waa run, waanu samaysanay wixii la dagaalamayay ciidamadii aanu sameynay bay ahayd oo 7da bilood la dagaalamayay.
Qolooyin dhalinyaraa, qolooyin dhalinyaro oo Gadabuursiya waxay ku dhahayaan Muuse Biixi baa inoo fiicano bay ku dhahayaan. Haye, Muuse Biixi kuuma fiicna. Do you know why? Dheh sababtan kuugu fiicnayna ku fahansiiyo inantaasay nalka wadatay. Muuse Biixi wuxuuna kuugu fiicnayn nin adiga kaa midoo doqona buu kuu soo adeegsanayaa. Markaa tallaabo ma qaadi kartid. Waa inaad fahantaa, Muuse wuxuu kuu soo adeegsan doonaa ninba ninka uu ka xun yahay Gadabuursi. Bal adigu waxaad qiimaysaa siduu Muuse kuugu fiicnaan karaa marka uu Buuni wasiir kaaga dhigay. Madii sheegi kartaa, walaal? Waa inaad fahantaa nin Gadabuursinimada nacab oo uqdad Gadabuursi hayso oo Gadabuursiya buu Muuse Bixi xilka u dhiibayaa. Markaa mar waliba isagoo kuuma fiicno, laakiinse ninka la idhaahdo Ciro ina Abiibbuu xilka kuugu dhiibi. Inaad fahantaa, Maxamed Abiib baa xilka lagugu dhiibayaa oo ka shaqeeya ta aad rabto. You understand me? Waana saa ii fahantaa. Haddaad taa fahmi weydo, khaayimad baa tahay, markaa tuugad baa tahay. Anigu maanta laga bilaabo maxaan ku dhahayaa? Heblaayo masaajidada ayay kabaha ka xadaa, hebel masaajidada ayuu ka xadaa kabaha, waa tuug, waa tuug dhabarku muuqdaan dhahayaa. Marka waa in saa ii fahantaan, xaqiiqdu waa sidaa oo biyo kama dhibcaan. Arrintaas dhalinyarta Gadabuursi ha fahmaan, arrintaa dhalinyarta Gadabuursi ha ogaadaan. War dhalinyarta Gadabuursi waxaan leeyahay, war ninkii ugaaskeenna xabadeeyey waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka aaminsan Harboorama dadkii lagu dilay SNM ILS waa xaq, ninka aaminsan, war waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka hooyadaa maanta jeelka geliya waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka xildhibaanadaada xidhaya waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka salaadiintaada sumeeye waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka dhulkaaga iibsaday waa Muuse Bixiye, ha dooran. War ninka Oromo kuu soo kaxaynaya dhulkaaga siinaya waa Muuse Bixiye, ha dooran. Ha dooran baanu ku leenahay. Waa khatar, iska ilaali. Waxaa tahay qof xun haddii aad doorato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka mu'minka ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba jeer god lagama wada qaniino. Macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Qofka islaamka laba jeer lama wada khiyaamo. Muuse markii koowaad buu ina khiyaamay. Muuse waa ninka iska diiday in deked, Muuse waa ninka iska diiday waddadii Saylac.